Bismillahi raxmaan raxiim. Buugaygii la magac baxay Sida Loo Xoreeyo Dadka Sunnaha Ah waa diyaar. Ila soo xidhiir dad jecesha inaad cilmi hesho si aad u fahanto adduunka waxaa ka dhacaya. Islaamku wuxuu jiraa 1446 sano marka laga reebo 300 ee sano ugu horreeyey ee asxaabta Nabigu sal Alla alay slam markuu dhintay, Abubakar, Cumar, muxuu ilaa iyo Salaaxudiin, 300, 400 dad daacada baa haystay islaamka, hogaamiye u ahaa. Islaamku wakti yar buu adduunka ku fiday daacadnimada iyo hogaamnimada iyo kartida. Intii ugu badnayd qarni baan odhan karaa, qarnigaas boqoradaas haystay oo xaaraan, dulmi, dhac iyo muxuu ahaye saqajaannimo ku haystay. Laakiin buuggan xooga wuxuu saaray dadka sunnaha. Qarnigan gumaad baa dhacay 2 sano oo dhow Falastiin ka socday. Iska daa wixii hore, 1917-kii buu Ingiriisku Yuhuudda siiyey Falastiin. Muxuu ahaye siduu usoo galay Ingiriisku, Carabta ayaa la dagaalamaysay Cismaaniyiinta, nimankii la odhan jiray ee Turkida ahaa. Waa sheeko kale taasi, bugaag kalaan kaga hadlay. Haddaad u baahan tahay kuwaas taariikhda islaamka aad ogaanayso sida gumaystuhu ku yimi, gumaystuhu iskama iman. Weli qof maan arag isweydiiya, anaa ugu horreeyay, waayo anigu waxaan doonaya inaan ogaado gumaystuhu siday ku dhacday. Dadkan way naga liitaan, dagaal lama yaqaanin, say ku dhacday, halkaasay ka bilaabatay. Marka buuggan xooga wuxuu saaray dadka waqtigan lagu jiro. Dad 40 wadan oo kala duwan ka tegay baa Masar saa u toban xuduudda, waxay doonayaan qaso galaan si ay gumaadka u joojiyaan. Dadkaasi waa lafahooda oo qalalan bay isgeynayaan. Dadka hortaagan waxa weeye Masaarida askartoodii oo 2 sano dhadhow halkaa gumaadka ka daawanaysa, hub haysta, wax kasta haysta, saa u daawanaya. Dhiig ma laha, wadnana ma laha. Laakiin buugan xoogga wuxuu saaraya dadka, haddii dadka Masaaridu ay karti leeyihiin, haddii dadka Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn ay karti leeyihiin, gumaadkaasi bil muu socdeen, wiig muu socdeen, maalin keliya ku dhammaan laha. Dadka Turkida hadday karti leeyihiin, sidii ay ugu kaceen duqii magaalada ee Istanbul Ramadaanta dhexdeedii, ay magaalooyinka ololiyeen, ay dowladdu baqatay, hadday saa u kacaan, Erdogan munaafiqa adduunka ugu weyn, gaal iyo muslimba qarnigan muu qaadeen. Sanadkan labadii sano soo dhaafay, Erdogan wuxuu noqday qofka ugu munaafiqa ugu weyn adduunka. Hadalkiisa iyo ficilkiisa waa kala laba. Marka xooga wuxuu saarayaa dadka sunnaha, dadka sunnaha dhibaatadoodu tusaya marka hore iyo waxay qaban karaan buu tusayaa. Laakiin buuggan waxaan u qoray dadka soo socda qarniga, 100 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi, dadka taariikhyahanada ee baaraya waqtigeennan inay u fududaato. Marka buuggan wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqada dadka sunnaha, caajiskooda